Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Master ayaan ahay, si toos waxaad iga daawanaysaan channelka High Media. Waxaa rabaa inaan ka hadlo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaa imaatay gabar fanaanad ah oo reer Hargeysa ah. Gabadhaas waxaa la yidhahdaa Haboon Nuura. Haboon Nuura waxay qayb ka ahayd fanaaniintii hadda ka hor reer Somaliland ee Xamar iyo Garowe caada. Xamar iyo Garowe waxaa noo dhaama Axmaar heestii ahayd ayay qayb ka ahayd. Gabadhii sidaas samaysay maanta magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa imaatay. Waxaa maqli jiray qof baahan gob ma ah. Laba mar gabadhii sida markay imaatay loo soo dhaweeyey iyo hadalkii halkaa ka jiray isla daawano.
Waxaan leeyahay Muqdisho waa guriga gobonimo, insha Allah.
Manihin cadow Xamar ka daran Garowiya kuwa xintaba waxaa iga xiga.
Gabadha mas-uulka ah baa idin wadaa horta. Gabadha waxaad u tihiin baa ka weyn. Waxaad u tihiinaa ka weyn. Waxaa idin leeyahay hadalkaas maya, hadal sarbeeban waaye. Waxaad u tihiinaa ka weyn.
Waxaan u malaynayaa gabadha ayada ah hadalkeeda oo maqlaysa. Waxay tiri reer Muqdisho waa gob, reer koonfureed oo dhan baa gob ah. Waan ogaa maalin maalmaha ka mid ah in caasimadda Soomaaliya ay imaan doonto. Waa waddankaadi, cid kaa xigta ma jirto, laguma xiriyo, waxba laguma dhahayo, hadal xun laguma dhahayo, ma geysida, waxaa tahay gabar Soomaaliyeed. Laakiin heestaa ayada ah 100% waa ku qaldaneed. Fanaaniintii qaadeen waxaa aaminsanahay inay ahaayeen fanaanad er ah laguna qasbay. Waxaa la rabaa marka haatan caasimaddii baa joogtaa, lagaama lahan sida saxda ah. Ha iska dhadhacsiinin inay cid kaa leedahay. Cid kastoo maanta Soomaaliyeed ayaa iska leh, cid kastoo maanta af Soomaaliya ku hadasho ayaa iska leh. Haddaa Jabuuti ka imaatiyo, haddaa Soomaaliya ka imaatiyo, haddii Kiilka Shanaad aad ka imaatiyo, haddaa NFD ka imaato, intaba qof Soomaaliya haddaa tahay, Soomaaliya si gaara caasimadda adiga ayaa iska leh. Ku damaashaad oo wax harta ku samee. Laakiinse waxaa rabaa waxa weeye Soomaalinimada inta badan sifilboodka ku badan. Hadda gabadha ayada ah fanaanad weeyaan, mustaqbal bay leedahay, collaboration bay fanaaniinka la sameynaysaa. Xamar bay tegeysaa, Garoway tegeysaa, Soomaaliya qabyada kale, micnaha gobolada kale kusoo wareegeysaa, NFD Garis bay imaanaysaa, Nairobi imaanaysaa, Ethiopia aadaysaa, Jigjigi way soo wareegaysaa, soo ma ahan? Marka waxaa la rabaa wax weeyaan mar kasta waxaa la ilaashadaa sharaftaada. Hadda ma aragtay wiil yaroo fanaan ah oo la yidhaha Salax Sanaag? Salax Sanaag waa fanaan Soomaaliyeed, cid kuma xadgudbo, reer ma caayo, wuxuu leeyahay la tilaal wanaagsan. Arrintan markay socotay ee la seehaystay, loo kala baxay fanaaniinta koonfur iyo loo kala baxay reer Somaliland, wiilkaa waxaa jirta hees uu soo qaaday, hees uu leeyahay dadkaas anigu ma kala saari karin. Facebookiisa haddi maalin kasta wuxuu kusoo qori jiray qoraalo ah: anigu micnaha anoo arki karo Soomaalinimo cid micnaha uma xilin karin, reer ma aadi karin. Wiilkii maanta halkee baa u dambeysay? Ma aragtaa? Muqdishuu aadaya oo iska damaashaadaya, Hargeyso hadduu u tegi karaa oo cid xigta ma jirto, wax qalada uusin maanta ma lahan. Haatana u dambeysay Jabuuti uu joogaa. Maalin kasta waddan buu aadaa Soomaaliyeed, maalin kastana wadamada derisna uu aadaa, soo damaashaada. Waxaa rabaa marka ninkaasoo kale inaad noqotaan baa la doonayaa. Laakiin shilmaadkan hoo qaata, Xamar iyo Garowe caay. Maanta maxaa dhacday? Wiilkaas hadalkiisa sarbeeb wuxuu dhahay ayaa ku jira, wuxuu dhahay waxaa gabadh u tihiin baa ka badan heestaa ee heesta ha u qabanina, micnaha waxbaa jiraa buu leeyahay. Waa sax, cay ma mudna, waa gabar Soomaaliyeed, ayadoo waaba dumare, rag baaba qalad gale. Abwaankii heestaa qoray 50 iyo dhowr sano jira, waa abwaankii heestaa diyaariyey, 50 iyo dhowr sano jira. Sida saxda maanta Somaliland meel uu haysto ma jirto. Xukuumaddii lugaha micnaha dhiiqada gelisana way tagtay, Turkiya buu ka dhex baxay, nin wuxuu noqday Amxaar la sabtoo dhahay Amxaar baani ah. Haye, gabadha yareedna kaasaasaa loo galay. Waxaa la rabaa marka reer Muqdisho, horta markooda idin salaamaya, dad Ilaahay ka taxadiray oo gob ah, Soomaali dhammaanna matalaan baa tihiin. Waxaa tihiin dad maanta Soomaaliya matalo sida saxda ah, dad nasab ayaa tihiin. Gabadha ayada ah yaa loo qabanin, showgay dhiga rabtaa loo kala kiciyo. Waa gabar danyar ah, laga yaaba faamilkeedii inay duruufaysan yihiin, ayadoo qaladkaa samaysay. Waxaa laga yaaba arrimo jiraan in haddana Xamar ay umaatay oo ay doonayso, way og tahay qaladka gashay, way og tahay.
In qalad weyn ee gashay way ogtahay haddana, laakiin duruufo jiraan awd bay Xamar u imaatay. Marka Xamar waa laga maarmaan. Maamaha Ingiriiska waxay ahayd "East and west, home is the best." Haddaa micnaha qorax kusoo dhac mise qorax dhac, haddaa qorax kasoo bax iyo qorax dhac haddii aad tagto mise aad aado, guriga hooyo mar kasta waa lama huraan sida saxda ah. Taasay maanta kutusinaysaa. Waxa maanta arkayno iyo gabadhaa maanta inoo imaatay waxay ka turjumaysaa in micnaha hooyada micnaha magaalada Muqdisho in la horeynin. Waxaa la rabaa marka fanaaniinta kale dhalinyarada qaad dhammaantood inay waddanka imaadaan, iska damaashaadaan, Hargeysa tagaan. Hargeysa waa magaalo Soomaaliyeed sida saxda ah. Hargeysa yaa ku nool? Xitaa haddii waddan noqoto amay Soomaalina ka baxayaan, soo dad Soomaali ma aha? Soo isku insir iyo isku micnaha manihin? Haa, waa dad Soomaaliyeed. Inay nabad helaan waan jecel lahay. Ilaahay nabaddaa u siyaadiyo, qallaafaad ku dhex jira Ilaahay ha ka saaro, oo Ilaahay dadkooda micnaha burcad ha isku mariyo. Laakiin yaa been la isku sheegin. Waxyaalaha aan leeyahay waxaa ka mid ah, magaalada Muqdisho maalin kasta fanaan caayaa imaada. Fanaan kastoo imaado Hargeysa ka imaana waa la boqraa oo si wanaagsan baa loo soo dhaweeyaa. Laakiin wiil yar oo TikToker ah hadal uu dhahay iyo hees kusoo duubay baa dadka lagu xilaa qaar, oo waxaa la leeyahay fanaan heel qalad micnaha wiilka TikTokerka ah ee caanka ah hadda ka hor buu qaranka caay, hees micnaha oo xoogaa qaranka khilaafsan buu micnaha ictiraafkeeda ayuu iska soo duubay. Maa hore u dambeysay waxaa lagu xiray ninka Saadiq Shariif Saadiq Cag Madhigaa lagu xiray magaalada Hargeysa. Maxaa loo xiray? Cid garanaysa ma jirto. Heestan oo keliya iska soo duubay. Ma Banaadir baa micnaha heesta ahayd ee Banaadir lagu ammaanaya bis soo duubay. Waxaa la rabaa marka, war siyaasiyiinta reer Somalilandow, hankiina ka koro wiiloo TikToker ah. Hoggaan baan ili dhiibta, waxaa la wadanka maamulaa lahay, ictiraaf raadiyaan lahay. Maxaa TikTok ka doonaysaa? Miss World oo micnaha laga celiya Hargeysa maxay kusoo kordhini Somaliland? Mise haddaan anigoo YouTuber caayo oo 100,000 wato maxay kusoo kordhini? Haddaan maanta anigu dareenkii aan ka hadlo dhoo saa saa weeyo, fikirkii aan ka hadlo dhoo Somaliland waa sidaas, maxaa aniga dadkaas waxaa la rabaa dowladnimay rabaan, nabad bay rabaan. Maanta Somaliland maanta waxa ka socda waa la soconaa. Gobollada qaar ka mid ah maanta dagaal micnaha dagaalaha ku furan waa la socotaa. Og iyo micnaha maxaa ka socda hadda iyo meeshii la yidhaahdo Ceergaw maxaa ka socda? Waxaas oo dhan baa la doonaya in la xaliyo, nabad lagu xaliyaa la doonaya. Qori laguma xalin karee, qori haddii lagu xalin karo micnaha gooja cadama qabsan lahayn. Waxaa la rabaa marka daahirnimaha la iska daayo. Waxaa rabaa barnaamijku aad buu ila dheeraaday inaan kusoo gabagabeeyo. One advice, hal talaan rabaa inaan siiyo gabadha fanaanada ah ee runtii magaalada Muqdisho maanta imaatay. Waxaan ku leeyahay, shalay sidaa micnaha Muqdisho caanaysay, maantana hees ammaan ah baa noo soo qaad. Waxaa tahay fanaanad runtii cod macaan, kolley kaama maaranee, maxaa laga soo raaligelid ah oo adigu micnaha aa garato un kuuma qasbeenay, adigu aa garatay inoo soo qaad. Intaasaan muuqaalka saaxib jeclaysan la wadaago, intaasaan kusoo gabageynayaa. Waxaan idinka codsanayaa, haddii ay tahay markii koowaad oo aad channelka soo booqatay, inaad channel kusoo dirtaan oo ka mid noqotaan kubanaan kulis markaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtaana, aad ayaa u mahadsantihiin.